Guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo weli sii wada taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bari ee Somaliland, islamarkaana ku sugan degmada Dila iyo hareeraheeda, ayaa waxay maanta mar kale gaarsiiyeen dadkaasi iyo cunooyin kala duwan. Waxaana ugu horeyn xaggaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaan ku qaybinaynaa maalintii labaad. Maalin dhaweyto waxaanu keennay raashin iyo dhar baan keennay. Maalintaa waxaa iyo baco. Maalintaa waxaa naga dhignaa bustayaashii dhaxanta. Maalintii waanu ballan qaadnay inaan keenayno bustayaasha. Halkan waxaan ku qaybinay hadda waxa gacanteeda ka baxay waa 100 qoys ayaanu siinay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa degaankana. Waxaan ugu mahad celinaynaa haddii aan nahay guddida abaaraha ee gobolka, haddii aan nahay waxaan ugu mahad celinaynaa dadkay degaanka ahaa oo dadkaa si fiican u soo dhoweynaya.
Waxadaanu nahay dadka soo guurtada ah, guddida abaaruhu aad iyo aad bay taakuloyn wanaagsan dadka ugu gacan fidiyeen. Guddida degmada ama gobolku uu ka mid yahay guddoomiyaha aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaantood dadka gacmo furan baa lagu soo dhoweeyey. Waa arkaysaan sida wax loo siinaayo. Ilaahaasaa mahad leh.
Taasi kadib ayaa iyaguna geestooda waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mida dadkii ka soo hayaamay gobolada bari ee Somaliland, islamarkaana ay saameeyeen abaarihii ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, iyaguna ka sheekeeyey marxaladihii kala duwana ay soo mareen ayaa waxay yidhaahdeen:
Calaykum asalaam.
Sidee la yahay?
La wacan yo walaalo.
Xageed ka timaadeena?
Harashiikh.
Aye.
Deegaankii Harashiikh.
Aye, bal ka waran abaarta deegaankaasi.
Abaar aada walaala haysa maca.
Aye.
Xoolihii waxna waa dhintay, wixii kalena waa naaqus.
Aye.
Waa sida 4 habeen baan u hooyanay.
Goorma dhulkan timaadeen?
Imika 4 weli nama soo gaadhin adeentiyaanu ka nimi. Ee shinka ahaa.
Aye.
Way maqan yihiin.
Xagga goormaa timiday?
4 iyo 5 xalay 4 ahayd walaa.
Xalay 4 ku hayd? Maxaad wadatayna?
Waxaan watan yarooyda ah.
Aye.
Oo xun. Oo barhkeed biyo gaadhi waayeen maanta.
Waxaan ka meel shiikha sokaysa.
Aye.
Shiikha halkaas.
Aye.
Ayaan gaari ka soo saaray.
Aye. Maxaad wadatayna?
Lo.
Aye.
Dabeedna marka wuu jeelaan geeyey markii hore.
Aye.
Midna keligii baan hooy marka waan soo raro, waxaan wararkaa dadku yalaan gargaranayso. Gee.
Aye.
Dee sidaa weeye.
Imse cishaad soo socotay safarkaagu soo jirtay?
Baabuur baan soo saaray.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Dila, isagoona ugu baaqay bulshada caalamku inay kasoo wada qayb qaataan dadkani ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan degmada Dila ayaa waxa uu yidhi:
Halkii markii dhaweydan joognay aan ku qaybinanay 100-ka qoys wax ku siinay, waxaan ka nimidnay iminka 3 kilomitir qiyaastii. Waad arkaysaa, 3dii kilomitirba waxaa yaalla 100 qoys. Duqaydu wixii ay sideen guddidu bustayaashii way go'een. 100kii qoysii hore waa siinay. Halkan ilaa 50 qoys baa fadhiya, 50kaa qoysna waan siinay. Wax dad Ilaahay unbaa baahida dabooli karaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay talo war dadaala.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.